Waxaa kuu muuqanaysa maalmuhu inay isu egyihiin. Waxaa kuu muuqanaysa Rooble iyo Nuur Cadde inay isu ekaadeen, Allah u naxariistee. Waxaa kuu muuqanaysa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Farmaajo maanta inay isu eg yihiin. Cabdulaahi berigaa waxaa cadaadis saaray oo ku khasbay inuu iscasilo beesha caalamka. Maanta Farmaajo waxa cadaadiska ugu badan ku haya oo u dhutinaya oo ka dhaqaaqi laayahay waa beesha caalamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay. Sidaa la socotaan, waxaa aad loo hadalhayaa khilaaf ugub oo la sheegay inuu ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaa oo salka ku haya xaaladda uu waddanku galay, dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo waxaa laga yeelayo muddo kordhintii dadka Soomaaliyeed ay ka hor yimaadeen ee baarlamaanku sida sharci darrada ahaa 2da sano ugu daray hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo hoose oo aan helay waxa ay tibaaxayaan in Farmaajo ka codsaday Rooble inuu iscasilo, haddii uu dalabkiisa ka dhiga adeegana uu baarlamaanka geyn doono oo uu ka dalban doono inay codka kalsoonida u qaadaan. Waxa ay u muuqataa Rooble wax la canaantaba, wax tolkii la helow dhahaanba, inuu qaaday dhabbadii uu horay u jeexay, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii horeeto ee Soomaaliya Nuur Cadde, isla markaasna uu taariikhda ka geli doono baalka uu Nuur Cadde kaga sugan yahay, halka maalmihii adkaa ee uu wajahay, Allaha u naxariistay, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay u muuqato maalmo la mid ah Farmaajo inay hor yaallaan. Arrimahaas baa waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed wixii xog aan ka hayo aan ka siiyo oo uga warbixiyo. Waa musharaxii shili ku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa, oo kaa codsanaya muuqaalkayga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga YouTube ama bartayda Facebookna inaad follow soo tiraahdo, like-ta iyo commentigana inaad iisoo badiso. Bahlaa iga dhintaay. Sidee wuxu dhaceen? Sidee wuxu jiraan? Khilaafka la sheegayo se maxaa ka jira? Waxaan idiin xaqiijinayaa inuu jiro khilaaf u dhaxeeya madaxweynaha xilligiisii dhammaaday Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Khilaafku waxa uu soo bilaabmay, sida la sheegayo, labada oday waxa soo kala dhex galay shaki, tuhum baa soo kala dhex galay. Muddooyinkii ugu dambeysay xiriirkoodu aad uma fiicnayn, laakiinse wuxuu khilaafku soo shaacbaxay markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qulqulatooyinkii rabshadaha watay oo dad caraysan iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah, musharaxiintu, ay si cad u diideen muddo kordhintii 2da sano ahayd, isla markaasna taasi ay sababtay in magaalada la soo geliyo ciidamo kuwii militariga ka tirsan oo dowladda ka gadooday, kuwaas oo si toos ah uu dagaal magaalada ugula dhex maray ciidamada dowladda. Markaas waxa weeye ra-iisul wasaaruhu isaga iyo Qoorqoor waxa ay u tageen madaxweynaha Farmaajo. Waxa ay yidhaahdeen: "Xaaladdu waxa ay ka baxaysaa maalinba maalinta ka dambaysa faraha. Waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad muddo kordhintii 2da sano ahayd aad ka tanaasusho si waddanku uu dagaal sukeeye uga badbaado. Haddii aad taa naga diiddo, annagu xal aan ahayn ma hayno inaanu ku biirno garabka kaasoo horjeeda." Markaas Farmaajo waxa uu ku khasbanaaday inuu dalabkaas yeelo. Sidaa la socoteen, markaas waxaa dhacday in labada maamul goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug oo horey muddo kordhinta u taageersanaa ay war-saxaafadeed soo saareen. Isla markiibana uu ra-iisul wasaare Rooble uu war-saxaafadeedka ayiday oo mid kasoo daba saaray oo ay muddo kordhintii kasoo qaadeen waxba kama jiraan. Madaxweynuhu waa tuu hadlay. Markaa eegtid hadaladii ka soo baxay, qoraaladii ay soo saareen Hirshabeelle iyo Galmudug oo dhinaca iyo ra-iisul wasaaruhu ayiday iyo khudbaddii madaxweynuhu, waa kaafiyo kala dheeri. Waxa ay u muuqdaan labada tan garab maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha isku aragtida ahi inay iyagu toos u tanaasuleen oo ay isu dhiibeen, laakiin khudbaddii madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhandhansanaysaa, markaa si fiican u dhuuxdo, inuusan weli odaygu is dhiibin ee uu noqday nin lasoo garbaduubay, isla markaasna ilaa iyo hadda ka rajo qaba in intii karaamkiisa ah Uu maxaa ku idhahdaa sii galgasho. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu baarlamaanka weydiisan doono inay iyagu muddadii 2da sano ahayd ay ku dareen in dadkii ay diidan yihiin oo loo baahan yahay inay wadiiqo kale furaan. Taas micnaheedu waxa weeye, aniga taladu igama go'do, igama wada go'do, baarlamaankii iigu daray horay baan talada dib ugu celinaya. Iyagaa markaa waxaa laga fili doonaa go'aan nooc kasta leh. Hadday doonaan madaxweynaha waa ka diidi karaan, hadday doonaan waa ka yeeli karaan. Hadduu doono isagu waxa uu dadka ugu sheekaynayo wax ka duwan buu iyaga ugu sheekayn doonaa, si maxsuulkan aynu rajaynayno mid ka duwan uu meesha uga soo baxo. Marka madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay ra'iisul wasaarihiisii inuu khayaamay, inuu dhabar jabiyey, in maxaan ku idhaahdayey uu uga baxay ballantii ay ku wada socdeen oo ahayd labadaas sano qardajeex inay waddanka ku mariyaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayey baa la yidhi in maxaan ku idhahdayey si toosa nimanka mucaaradka ah ee ciidamada magaalada Muqdisho kusoo ururiyey la isaga dhiciyo, isagoo aaminsanaa inaysan tabar buuran lahayn, halka Rooble uu ku doodayey in xaaladdu hadda wixii ka dambeeya ay barkameley gaari doonto, oo haddii waddanka maxaa ku dhahday sidaa lagu sii daawado uu dagaal toosa oo civil war uu maxaa ku dhahday toos lugaa ula geli doono. Isagoo Farmaajo madaxweynuhu aad uga xumaaday oo u aaminsan in ra'iisul wasaarihiisii daacadda u ahaa maxaa ku dhahdaye uu islahaa marxaladda adag kaga gudub uu dhabar jabiyey oo tolkiisii uu u nuglaaday oo uu iyagii kala saftay, halkii ay ahayd inuu garab iyo gaashaanba iyaga uga noqdo oo fallaaraha ay soo tuurayaan mucaaradadaa uu isaga dhigo oo uu iyaga u kala furfuro. Arrinta sidaa la socotaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Rooble markii uu kula kulmay Hotel Decale inuu iyaga u sheegay in madaxweynuhu uusan u ogolayn in uu shaqadiisa isagu guto, isagoo ka codsaday musharaxiinta mucaaradka ah inay buuqa sii wadaan si madaxweynaha cadaadis loogu saaro inuu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ugu madax banaaneeyo. Arrintaa oo uu ka dalbaday Rooble midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, sida Cabdiraxmaan uu sheegayo. Taas marka iyo arrimo kaloo isbiirbiirsaday, Farmaajo markuu isku darsaday waxa uu u arkay ninkani inuu noqday nin isaga kasoo horjeeday oo maxaan ku dhahday waayadii dambeba ka shaqaynayay dibindaabyadiisa. Arrintaas madaxweynaha waxay ku noqotay qaadan waa, waxay ku noqotay lama filaan. Waxaa la sheegayaa Farmaajo inuu yidhi: "Nin abeesa barkanaa baan ahaa, waxaa dad igu kacsan oo maxaan ku dhaha igu qaylinaya kicintooda Rooble qayb buu ka ahaa." Waxa kale oo uu ku canaantay Rooble in uu gabay kaalintiisii ahayd inuu tolkii ku qanciyo muddadaa 2da sano ah ee loogu daray hay'adaha dowladda oo uu ra'iisul wasaaruhu qayb ka yahay inay qaataan oo sidaa ku laqaan oo 2 sano ka bacdi doorasho loo diyaargaroobo. Marka arrimaha oo dhan waxa weeye waxa ay keeneen in Farmaajo uu si toosa ugala bareeray Rooble inuu iscasilo. Arrintaas oo Rooble, sida aan ku warhayo, uu aad maxaan ku dhahdayey u diiday. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda, sidaan xogta ku helay, in Rooble uu ka guuri doono madaxtooyada oo uu magaalada meel ka degi doono, bacdamaa is-aaminaadii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay meesha kasii baxayso oo kala shakigii uu sii badinayo, oo maxaa ku idhahdayey ay u muuqato in ay kala taagan yihiin labadii oday quus, ayna ku kala aragti duwanaadeen xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo hadda wixii ka dambeeya dhinacii loo dhaqaaqi lahaa. Rooble waxa uu doonayaa baa la yidhi doorasho uu isagu u madax bannaan yahay oo uu isagu qabto oo mas'uuliyaddeeda oo dhan isaga la saaro oo lagu og yahay, halka madaxweynuhu uu doonayo, madaxweynaha xilligiisii dhammaaday uu doonayo doorasho macmal ah haddiiba doorasho la gelayo, oo maxaa ku yidhahdaye xukuumaddu haddii ay qabanayso xataa uu isagu daaha gadaashiisa uu ka maamulayo, oo xildhibaanada uu isagu doonayo xukuumaddu ay kala shaqayso sidii ay usoo bixi lahaayeen, xildhibaanada isaga ku kacsan ee uu isleeyahay kuwa cod ka helimaysidna ay xukuumaddu ku taageerto sidii kuwa doorashada dadban ee beelaha loogu dili lahaa oo halkaas maxaan ku idhahdaye Kaarka loogu weydaarin lahaa. Markaan isku soo duubo, Rooble waxa uu u muuqdaa inuu noqon doono Nuur Caddihii, Allaha u naxariistee, labaad. Waxaa muuqanaysa madaxweyne Farmaajo inuu hayo jidkii uu ku soo afgo-ay, Allaha u naxariistee, madaxweynaheenii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xaaladda markaa qiimaysid labadaa oday maanta, xaaladda waddanku ku sugan yahay iyo xaaladii 2008-dii waddanku ku sugnaa, khilaafka Nuur Cadde, Allaha u naxariistee, iyo Allaha u naxariistay madaxweynihii xilligaas soo kala dhex galay, iyo khilaafka hadda soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble, iyo xaaladda waddanku maanta ku sugan yahay, iyo sida ammaankii magaalada Muqdisho uu faraha uga sii baxayo, iyo sida uu maalintaa xilligaa uu ammaanku faraha uga baxay, waxaa kuu muuqanaysa maalmuhu inay isu egyihiin. Waxaa kuu muuqanaysa Rooble iyo Nuur Cadde inay isu ekaadeen, Allah u naxariistee. Waxaa kuu muuqanaysa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo Farmaajo maanta inay isu eg yihiin. Cabdulaahi berigaa waxaa cadaadis saaray oo ku khasbay inuu iscasilo beesha caalamka. Maanta Farmaajo waxaa cadaadiska ugu badan ku haya oo u dhutinaya oo ka dhaqaaqi laayahay waa beesha caalamka. Nuur Cadde waagaa waxa uu isu dhiibay oo taladooda ku shaqaynayay oo markii dambe oo dhan, maxaa ku idhahdayey, u gacan galay reer tolkii. Rooble waa ujeedaan, maanta wuxuu isu dhiibay reer tolkii, nimankii mucaaradka ahaa oo jafayey oo ku kacsanaa oo maagayey. Iyagii buu la shirayaa oo la showrayaa, iyagii buu la qoslayaa. Madaxweynihiisii ninkii soo magacaabay markuu hortagana car iyo wir bay ka istaagaysaa, iyagoo afka midiba dhinac u buurayana waa kala dhaqaaqayaa. Waxuguba maaha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne weligooda isqaban jireen, laakiinse marxaladda tan oo kale waa marxalad xasaasiya oo kuwii hore ka xiisa duwan. Markay isqabanayeen, maxaa ku yidhahdaaye, Cabdiweli Gaas iyo Shariifku, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh, Farmaajo iyo Shariifku, Cabdiweli Sheikh iyo Xasan Sheikh, iyo maanta waa kala duwan tahay. Maanta waa xaalad dowladdii muddadeedii dhammaatay, madaxweynihii muddadiisii dhammaaday, labadii sano oo ku korsiimada ahaana la isaga daba yimi oo ay iyagiiba sheegeen inay ka tanaasuleen kadib markii shacabkii Soomaaliya diiday, kadib beeshii caalamku markay cadaadis badan, maxaa ku idhahdaa, ay dusha ka saartay. Marka xaaladdu waa adag tahay. Xalka ugu fiicnina wuxuu ku jiraa in waddanku doorasho aado. Waxa weeye waxba nin walba waayihiisa uu laabta ku hayo. Farmaajo haddii ra-iisul wasaarihiisii uu nin la soo canaantay ku noqday oo tolkii, maxaan ku idhahdaa, Fiqi tolkii kama janno tagee, uu tolkii isu dhiibay, inuu isaguna labada goos intuu isku qabsado doorashadiisa imaansado baa uga fiican inuu hadda dagaal siyaasadeed waddanka geliyo oo meelu ku dhammaanayo aan la garanayn, sababtoo ah sharciyadiisii baa muran ku jirta. Labadii sanoo loogu daray baa looga daba yimi, muddo dhowr bilooda ma harsan, beesha caalamku ma taageersana. Maanta hadduu yidhaahdo Robland misena la diriraya, dee waxa weeye waa nin isqarxinaya kama duwana. Marka waxa u fiicnaan lahayd waayihiisa intuu laabta ku haysto Rooble ragga inuu kula tartamo oo waxa ay dhinaca ugu sheegayaan isana uu dhinaca wax ugu sheego, war doorashada noo qabo, oo waxa weeye uu iska ninka, maxaan ku dhahdaayey, uu dhinaciisa kaga shaqaystaa u fiican. Laakiin hadduu dhaho maanta waa dagaalamaya, dagaal siyaasadeed baan gelayaa, iyadoo magaalada xabaddu ay ka taagantaho, labada ciidan is hor fadhiyaan oo xaaladii xataa qabyaalad ay lugaa la gashay, waxa weeye waa kusii karaamo seegayaa, ceeb iyo dhiiqo buuna uga dhacayaa. Waa sidaan aniga aaminsanahay. Marka xaaladii waa taas. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.